Fanaankeenii
Maxamuud Xuseen Cali oo ku magac dheer Abtigiis
iyo albankii Shandeer, waa miisigii Axmed Saalax.
Karaama Studio UK.
Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kulanti wacna wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Musayuul iyo Cabdiqaadir Aado.
Asxaabe, waa idin salaamnay. Anaga maanta waxaa u soconaa magaalka u soconaa.
Soo wareegoonaa.
Soo wareegnaa. Maalinta labaad waa ee bisha Ramadaan.
Maanta waa bisha Ramadaan waaye.
Waxaa leeyahay asxaab.
Maanta waa soo wareegeynaa maadaama ay Ramadaanta waxaa waaye waxaa la qabanaya. Asxaabta sida looga caajisan, waxaa rabnaa inaan fiidiyooyinka ugu soo gelino. Maanta magaalka waxaa soo arkayna asxaabta, soo arkay adinka soo dalxiisa. Maadaama ay Ramadaan tahay, waxaa waaye waxaa la rabaa fiidiyoon habeenkii ay fiirsadaan asxaabta.
Inaa fiideo habeenkii fiirsadaan au soo au soo
Habeenkii Asxaab waxaa jirto oo hadda oo wadamo kala joogaan oo fiidiyoshana ku xiran oo soo weydiiyeen Ramadaanka waxaa noogu tala sheego. Waxaan dhahay fiideo waan soo geli doonaa, waan soo share geli doonaa. Qaarkood Nairobi joogaan, qaarkood Sacuudi joogaan, eebo meesha ka imaatay joogaan.
Hore ani ay u qaldoon Sacuudi kama imaan.
Laga imaatay.
Ay u qaldoon Sacuudi.
Khaliijka ka imaataa baniaadam.
Meegaa soo qabanayna.
Asxaabta, waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaa waaye Ramadaanta waxaa wax badan aan soo wadnaa, horaa unu sheegnay horta kowdhi wax badan asxaabta soo wadnaa, fiidiyoon waali ah waxaa u soo wadnaa kowdhi. Asxaabta, waxaa waaye Ramadaanka waan ka dirmay. Ninkan waa xanuunsaday.
Waa xanuunsadaa.
Shaki shakiyaa ka jiro. Ani hadda shaki ayaa galay.
Aaw meeg aaw meesha.
Meega waa kanaa.
Asxaabay, shaki waxaa i galay in ani oo oo wax ay jiraan wax lagu Hergab waa leeyahay, wax ma uriyo, wax ma dhadhamiyo.
Ay, ay. Qunyac qunyac ee jirta. Wax ma u soo carfaan.
Wax ma isoo carfaan.
Astaamaha lagu garto.
Astaamaha lagu garto waa la tahay.
Waa laga naxsaday, waa laga naxsaday, waa qufucu ilaa hadda ninkaan.
Qufacan waa ihayaa.
Marka
Asxaabay, horta soobaa sii marownaa hadda.
Magaalkaa joogna.
Saacadaha kadib waxaan rabnaa inaan tagno meel la dhahayo Trebiano.
Hey.
Nala socda insha Allah.
Socod wanaagsan.
Eedmaan lahaa. Aroosaan lahaa, aqalgeysaan lahaa, sugaada
Ay, meesha u socda.
Magaalada
Ay.
Hadda waa meesha aadina.
Waa deganaynaa.
Kana aadin maxaa soo abuurtaa?
Eh? Soo qorta ani waxaa waaye ninkan lacag waali nuu soo qaadan rabaa maanta.
Waraa lacag ma qaadi rabaa, lacag ku rabaa. Bye bye, dada lacag ku rabaa. La socda. Keenaan waayo oo labisanooyo.
Walaaniyo maanta waali waani waa tahay joogtaa maanta.
Intee joogtaa day?
Maanta magaalkaa joognaa maanta saxaabaniyo Xasan Kiifiya joognaa meel lahaay. Kii kasaaya kasaaya. Kii kasaaya kasaaya. Maanta waa soo
Keenanaya asxaabta maxaa leedahay maanta?
Asxaabta waxaa leeyahay horta meel baa joogtiin waa in salaanay, madaxa laiga xiiray, soonaan soo gaaray, madaxa soo xiiray. Asxaabta ee ligara weyne ninkii keenanahay waaye. Soo dhawaada, Cabdiqaadir Eebo waa idin joogo. Waxaa leeyahay asxaabta hala soo yaaca haddaa saa kugu sheegna waxyaabo badan aan soo bari doonaa tahay. Ninkan dad oo qurbaha jira oo lacag u diraayay anafkii waxaa u malaynaya inuu ii kala kacero.
Oo qurbaha jooga oo magaalada ku dhibaataysan Qurbaha jooga.
Oo dhibaato ku haysto. U kala kicinaysa.
Aa u kala kicinaynin iyo waxa waaye kadib
Dadka xagga aad deeq la siinaya, dadka inta deeq la siinaya. Deeqaa loogu soo deeqoyaa.
Deeq waxaa
Walaalihiina walaalihiina deeq ugu deeq.
Waxaa deeq dhaqaale u gudbinaynay asxaab oo saaxiibanahay.
Waa gartay.
Yurubta.
Yurubta ku dhibaataysan.
Qurbaha ku dhibaataysan oo
Yurub waa lacag laga soo diraa maqli jirta moo.
Afaar guri aa xanibay.
Asxaabta magaalkaasi aadi doonaa waxaa waaye koraa waa iga dheertiin wallahi koraa iga tusa maanta. Magaalkaasi geli doonaa asxaabta.
Miyiga jareer saaxo.
Qun baa tahay adigoo lagu yaqaanaa.
Wallahi.
Moogtahay qun baa tahay. Asxaabta magaalkaasi aadi doonaa Cabdiqaadir Eebo waa ka Kalsan TV aan joognaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay asxaabta nasoo wada, nasoo wada meeshaani geeno aa arki doontiin. Asxaabta waa soo baxnay, xarunta ka soo baxnay. Cabdiqaadir Eebo waa kaa, qumbaha waa kaa, qumbaha weyn, qumbaha weynaa la socdaa maanta.
Albaabku waa xiran, soo xir saxo albaabka. Xaafadda ninka yaqaana yaqaano hodan waa hodan.
Akhyaartiinu dire akhbaartay wadeen ma arwaaxinine.
Media.
Group. Asxaabay, saa usoo soconay maanta waa baashaal iyo tamaashaad. Saa usoo soconay waxaa imaanay Elite Hotel ee Liido ku yaalo. Maasha Allah, dad waxaa jooga oo fiican oo Asxaab qaali ah.
furan.
Maanta waa maalinta labaad ee soonka haddaan idiin sheego, waa bishii 25-kii bishii iyo Ramadaankii waxay maraysaa
laba mare. Ay, waa la sooman yahay. Dulqaadka qof kasta xilliga waxaa waa dulqaadka ugu yar.
Magaalada Hadda waa laga gabadaa. Hadda kadib anaga waa soo baxnay, waxaan rabnaa caawa inaan jidka ku afurno, laakiin ma duubeyno afurkaas.
Afrika ma noo suurtagalayso. Hay, ma noo suurtagalayso asxaabta. Mar walba waxaa jecel lahay inaan adinka idin soo gaarsiino meelaha ugu qurux badan magaalada, maadaama aad dalka qaar dadka ka maqan waa jira. Asxaabta nagu xiran kuleet way nagu sugan yihiin si ay dalka ay quruxdiisa u aragtaan. Meelo walba oo ugu qurxan dalka waxaa waaye mar walba waan soo gaarsiinaynaa. Waxaa waa maanta maalinta labaad ee soonka waa Abu soo hor u sheegay. Waxaa caawa aninka jidkan ku afureena magaalka xataa bandow waaye, Abu, saa ogtahay. Waxaa waaye maanta aninka xoogaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa
Backgroundka macnaha ma aha green, ma aha, waa background dhab ee waa Taaban karaa, saasaa loo taaban karaa midaas asxaabi.
Ahey, run waaye. Run waaye.
Karo waaye.
Ah, green umlinaya.
Badda maanta cabaad horta hal mar badda soo arka.
Badda waa kacsantahay maanta, asxaabta badda soo tuseenaa.
Ah, that's it.
Akhyaartiinu dire akhbaartay wade ma arwaaxinine.
Waa soo aragtay badda, asxaabay. Okay, badda waa soo aragtay. Liido male imaa karo.
Maanta oo kale xaggaa fadhiisaa ma jirto, hoosaa la fadhiisan jiray.